بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين، ونصلي ونسلم على خاتم النبيين عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxamed Cali waa ku salaamayaa. Share-na garay barnaamijkan, share-ta uu qabo. Inta saamaha jecel, Soomaalinimada jecel, islaamnimada jecel oo dulmiga naceb, dulmiga, dulmi waxaa la yidhahdaa min dulumaati yowm alqiyaama. Share-ta taabato. Barnaamij yar baan rabnaa inaan uga hadalno. Sida ciwaankeena kusoo qaadanay, dhibaatada Kismaayo ka jirtaan rabnaa inaan uga hadalno, oo ah dhibaato maaragtay na taabanayso oo qalbiga naga taabatay, laabta naga taabatay, oo aad noo xanuunjinayso, xanuun nagu hayso ayaan rabnaa insha Allahu inaan idinkala maaragtay xoogoo maaragtay aan ka tataabano dhibaatada meesha ka jirta. Marka waxaan idin leenahay hala share gareeyo. Aniga runtii dadka asdiqaagayga ama friendskayga ah, live-yada maalmahan soo galayo, waxaan bilaabay inaan qofkaan tafaacul lahayn ama share garaynaynin, share-ta taabanaynin, inaan iska saaro, xitaa haddii uu yahay sadiiqun qariib ama saaxiib dhow ama maxay ahaatee ama family ama ehel hadduu yahay xitaa maaragtay inaan iska saaro ayaan ballan ku go'aan ku gaaray. Qof walba maaragtay haddaan barnaamij anigaan soo galo, ha share garayso, share-ta ha taabto. Qofkii taaban weysa share-ta, laa taluum ilaa nafsaha, nafsadiis ayuu eedaynaya, aniga ima eedaynayo. Waan saaraya, waan ka saaraya. Dad badan baa jira oo feel ku jira baa jira oo asxaab ah iyo ehel ayaa jira. Wacalaykum assalam waraxmatullah barakatu. Marka waxaan idin leenahay, akhyaaray, dhibaata ka jirta Kismaayo, dhib weyn baa ka jira. Dad maaragtay wax magarata ah, dad maaragtay kusoo duulay, Kenyaati Kukiye iyo dad Etoobiya ka yimid, Qoraxey ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Qabri Daaro kasoo duulay baa dhibaato ku haaya. Marka dhibaatooyinkana noo sheegay meesha ka jira ayaan idin soo sheegaynaa. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka meesha ka jira, walaalayaal, marka ugu horeysa macluul baa ka dilaacday, gaajo iyo maxay ahaatay cuduradii, cudurkii la dhihi jiray coronahaba ha ugu badnaado, iyo cuduro kale maaragtay, cudurada maaragtay laga qaado suu taqdiya ama waxaa la yidhaahdo yacni cuntiyarada, suu taqdiya waxaa la yidhahdaa, yani cuntiyarada iyo waxyaabaha noocaas ayaa ka dilaacay. Waxaa intaas usii dheer oo usii dheer oo dhibaato ah ugu weyn dadkii Soomaaliyeed in maaragtay la dhibaataynayo, in habeen iyo maalin dadka loo hanjabayo, maxay ahaati, xabsi iyo dil iyo wax kasta looga hanjabayo. Qofkii awoodo waa dhuuntay, waa tahriibay, wuu ka tegay Kismaayo, kana awoodinna wuxuu ku joogaa macaawa lagu imaanaya, beri baa lagu imaanaya, beri danbaa lagu soo qabanaya, dhibaatada ayuu ku joogaa. Marka walaalayaal, waxaan leenahay ummadda masaakiinta ah ha loo gurmido. Maamulka meesha joogo Kenyaatiga oo kaafirka ah oo gaalka ah, gaalaan leeyahay, maamulka meesha joogo oo gaalka ah oo kaafirka ah meesha joogo, waxaan leenahay haddiiba Soomaalinimo maaragtay dira min Soomaalinimo ay kugu jirto, yacni wax yar Soomaalinimo oo insaaninimo ay ku jirto, waa imaanaynaa, annagaa imaanaynaa, majaalka noo fatax, noo banay, ilbaabka noo fur. Wacalaykum salam waraxmatullah barakaatu. Noo fur ilbaabka, annagaa dadkeena wax siisanayno, annagaa keenayna mucaawina, annagaa keenayna waxay cunaan, annagaa keenayna waxyaabaha maaragtay dadka ay u baahan, annagaa keenayna. Waxaan leenahay hana noo baneeyo. Haddii kale meesha waa lasugu imaanaya, dagaal baa dhacaya, waa lagu kala tegaya meeshaas. Dhibaatada taalo dhibaato loo adkaysan kara ma ahan. Dhibaatada jirto dhibaato loo adkaysan kara ma ahan. Annagu haddaan nahay maaragtay reer Jubbooyinka, reer Jubbaland, reer Waamo, Jubbaland wax la yidhahda ma jirto. Wax Jubbaland la yidhahdo ma jirto, mana garanayno. Waxaa meesha ka jira dhulkaa Waama la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Jubbooyinka Waama la yidhahdaa, Jubbalandna ma jirto. Marka saas daraaddeeda waxaan leenahay qof walbo Soomaali ah waa inuu maaragtay ka dhiidhiya oo qalbiga ka naca, xataa haddii maaragtay uu asaga maaragtay uusan awoodin inuu qalbiga ka naca, qalbiga ka karaahaystaa, oo uu afkiisana maaragtay uu yidhaahdo annaga raalli kama noqonayo dhibaatada Kismaayo ka jirta. Kismaayo runtii jeel Ogaadeen baa laga sameeyey oo farac ama baranja ama qeybtii labaad oo maxay ahaatay Kismaayo lagu sameeyey. Jeel Ogaadeenkii kii hore wuxuu ahaa, wuxuu ku yaalay meesha la dhihi jiray, meesha la yidhahdo magaceeda Ethiopia ama Kelinka Shanaad ayaa maaragtay jeel Ogaadeenkii hore ayuu ku yaalay. Jeel Ogaadeenkan cusubna waxaa lagu dhisay Kismaayo. Waxaa loo dhisay maamulkii 5ta kilomitr ka talinayay Kadib markii uu maaragtay uu waayey taageera, uu waayey maaragtay dhul iyo dad iyo wax kasta waayey, ayuu dhuxushiisa keli maaragtay iyo dekedan waxay inta yaroo kasoo degaysa ayuu iska cunayaa. Qof alaala qofkii hadlo, qofkii maaragtay ugu shakiyo inuu Kenyaati iyo Dhuxulaysa kasoo horjeedo, waa la xirayaa, jeel Ogaadeenkaa la gelinaya. Kii maxay ahaatee laga awood badan yahay oo qabaayilka yaryar ka dhashayna waxaa la sameeya, waa la dilaa, toos ayaa loo dilaa. Dilalkan waxaa wada nin la yidhaahdo Cali Naasir, nin la yidhaahdo oo Puntland kasoo jeeda oo Majeerteen ah ayaa wada dilalka qorshaysan. Waxaan leenahay Cali Naasirow, waa lagaaga daba imaanayaa, waa lagaaga daba imaanayaa arrintaa. Cid kaaga aamusayso falalkan waxshnimada ah oo gurcaan adiga aad wadid, qof kaaga aamusi doonto malahan, waa lagu soo qabanaya maalin maalintay ahaataba. Cali Naasirow iyo maxay ahatay Axmed Duxuleysta iyo wixii la socdo iyo Luga Dheera iyo Darweesh iyo maxay ahatay ninkaan la yihahdo Cabdi Baaley, dhammaan dadka ku lug leh dhibaatada ka jirto Kismaayo waa lagula xisaabtamaya. Yowman ayaama, maalin aan maalintaan ahayn ayaa lagula xisaabtamaya. Akhyaaray, share gareeya barnaamijkan. Cid kastoon share-ta taabanin oo aan arko hadda intay daawanayso waan u jeedaa. Markaan dhamaysto live-kayga waan iska saaraya, friends-kayga waan ka saaraya. Beryahan abaabul waxaan wadaa aniga, go'aan waxaan gaaray inaan dadkaan tafaa'ulka lahayn oo aan share garaynaynin barnaamijkaan ka hadlayno annaga inaan iska saaro. Cid alaale ciddii taaban weyso share-ta waa ka saaraya, xataa hadduu yahay aqrab aqriba ama uu yahay ehel ama uu yahay maaragtay sadiiq qariib ama saaxiib oo dhow hadduu yahay, xitaa waan iska saaraya. Waa idin sheegnay haddaba, waa idin sheegnay. Ilaahu hanooga ha ii soo haro hadduu rabiya hal qof, hal qof ha ii soo haro, wallaahi waan saaraya, aan idin leeyahay, waan idin saaraya. Hala share gareeyo. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibaddaba, inay ka dheedhiyaan dhibaatada Axmed Dhuxulayso ka wado Kismaayo. Dhibaatada uu ka wadayo Kismaayo waa in laga hadlo, waa in qof walboo damiir leh, qof walboo Soomaalinimo ay ku dambayso, qof walboo maaragtay insaaninimo ay ku dambayso waa inuu ka hadla. Waan saaraya qof walba, waan saaraya, wallahi waan saaraya. Markaasaa u dhamayso kulligooda waan saaraya, kulligooda waan saaraya, ama saaxiib ha ahaado ama qariib oo qof ii dhow ha ahaado, kulligooda waan saaraya. Annaga waxaan ka hadlaynaa arrimo bani aadamaan ka hadlaynaa, kama hadlayno anaga maaragtay siyaasadda kama hadalno, kursina ma raadsinayno, kursina ma doonayno, maxay ahaatay maaragtay xildhibaannimona ma rabno. Waxaan doonayna ma laha. Waxaan rabnaa in ummaddeena dhibaatada laga daayo, dadkeena maaragtay dhibka lagu hayo, dadka kasoo duulay Qoraxey ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Kenya ilaa maxay ahaatay dhulkaas kasoo duulay, wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaat, inaan maaragtay dad dhibaatada ku hayo inaan kala hadalno oo aan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigna ayaa rabnaa. Kismaayo macluul baa ka jirta, Kismaayo dhibaataa ka jirta. Waxaan leenahay maamulka Ogaadeenka, haddiiba ay wax Soomaalinimada ay sheeganayaan ay ku jirto, ay dara ama wax yar Soomaalinimada ay sheeganaysa ay ku jirto, waxaan leenahay hana noo furo ilbaabada, annagaa imaanayna, dadkeena annagaa wax u keensanayna, dadkeena annagaan gargaar la soo gaarayna, annagaa maaragtay cunto u keensanayna, annagaa daaweyn u keensanayna, annagaa wax walba annagaa siisanayna. Dadkii banaamada ay ku dhimanayaan, qaar gaajay u dhimanayaan, qaar maaragtay macluul ay u dhimanayaan. Wax yaalo meesha ma lahan, waa lagu kala tegay. Wax yaalo meesha dhuxul keli ayaa laga dhoofiya, wax kale yaalo ma lahan. Dhuxushaas ayaa Imaaraat dhoofsata. Akhyaarta qiimaha leh, waa idin sheegnay, qof walba oo i daawanayo asxaabteyda ah oon share garaynin, waan ani barnaamij markaan ka baxo waan daawanayaa, waan iska tuurayaa, xataa block baan saarayaa. Inaan xataa ilqaa sadaaqa xataa ma jirto, block baan saarayaa. Ama xataa hadduu yahay qofka iigu dhow, hadduu yahay in adeerkay hadduu yahay, waxaan saarayaa block baan saaraya. Waa idin sheegay haddaba, share gareeya. Aniga arrin bani aadamaan ka hadlaynaa. Ay dhalay kastoo Axmed Madoobe taageera, ama rag iyo dumarna, waxaan leenahay nacas baa tahay, xaywaan baa tahay, Soomaalinimo kuguma jirto, damiir ma lihid, dadnimo kuguma jirto, maxay ahaatay islaamnimona kuguma jirto. Qof walboo Dhuxulaysa taageero waxaan leenahay xoolaa tahay, nacas baa tahay, xalaal ma ihid, Soomaalinimo waxba kama ogid baan ku leenahay. Ninka xabsiga gashtay ummadda Soomaaliyeed, xabsiga kor ka furan, xabsiga weyn maaragtay jeel Ogaadeenka meesha ka furay oo ummaddan gaajada ku hayo, dhibaatada ku hayo, qof walboo ku taageera, dadka taageerayo waa aqaana. Halkaana dad taageerayo halkan ay ku jiraan, waan ujeedaa. Dadka taageerayo halkan ayay ku jiraan, rag iyo dumar, waa aqaana, waa garanaya, waa idin block-gaya. Qof walboo Dhuxulaysa taageero waan block-gaya horta, insha Allah block baan saaraya, ama rag iyo dumarba waxay ahaadaanba block baan saaraya. Waxaan leenahay marka nin kastoo damiir ay ku jirto, nin kastoo dadnimo Soomaalinimo ay ku jirto, dadka meesha lagu dhibaataynaya, waxaa lagu dhibaataynaya qori Kenyaati iyo qori maaragtay laga keenay Qoraxay ilaa iyo Jigjigay, Addis Ababa laga iyo maxay ahayd Etoobiya laga keenay ayaa maaragtay dadkeen lagu dhibaataynaya.
Waxaan leenahay Soomaali dhibaatada ku hayso Kismaayo ciddii raalli ka noqoto, waxaan leeyahay Soomaalinimo ma lahan, damiir ma lahan, dadnimo ma lahan, oo maxay ahaatay wadaninimona kuma jirto ma lahan. Waa garanaynaa cidda taageeraysa, waa naqaanaa dadka taageeraya, waan garanayaa, waan ogahay, fulaan fulaan baan dhihi karaa, waa aqaanaa. Marka waxaan leenahay ka toobadkeen baan ku leenahay. Ilaahay u toobadkeen intaada dhimanin ka hor u toobadkeen Ilaahay ku abuurtay baan leenahay. Dadka aad ogolaatay in meesha lagu dulmiyo oo xabsiga la gashto 5 kilomitr oo square ah oo meel kale aan haysanin, maamulka dhuxul keliya ayaa laga dhoofiya meesha, meel kale ma haystaan, meel kalena ma joogaan, dhuxusha ayaa laga dhoofiyaa. Qofkii ka hadlo geedahan la xaalufinayo, dhibaatada lagu hayo, cambaha la xaalufinayo, qofkii ka hadlana waxaa la leeyahay xabsi baa la gelinayaa, waa la tooginayaa, qaarna waa la tarxiilaya, qaarna waa la dhibaataynaya. Marka waxaan leenahay waxaas wax Soomaalinimo ma ahan, Soomaalinimo way ka baxsan yihiin, waxaa maaragtay insaaninimo way ka baxsan yihiin. Qof walbo Muslim oo Soomaaliyan waxaa la rabaa inuu yidhaahdo no, uu yidhaahdo no more dhuxulaysto, uu yidhaahdo no more maaragtay mujrimiin, no more argagixiso inuu yidhaahdo ayaa la doonaya. Innagoo Soomaali meel walbay joogto oo sukaymid bay noo tahay. Qof walboo dulman oo Soomaali ah waan u hadlaynaa, ama ha joogo Jubbaland ama Somaliland ama Fulanland ama maxay ahaatay Puntland ama Balayland ha joogo, waan u hadlaynaa anaga, saan baan u hadlaynaa. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed dad badan baa raalli ka ah dhuxulaysta dhibaatada ummadda ku haayo oo xabsiga 5ta kilomitr u gashtay, Jeel Ogaadeenkii meesha ugu furtay, dad badan baa raalli ka noqday. Waxaan leenahay ka toobadkeena, ka soo noqda ayaan leenahay. Meeshaa Soomaali ma joogto, meeshaa waxaa jooga dad dadnimada ka tegay, koox oo nalef argagixiso ah oo kasoo duulay Qoraxay ilaa iyo maxay ahaatay meesha la yihahdo, waxaa la yihahdaa magacooda la yihahdo maxay ahaatay balaayada maaragtay ma aqaanay Qabra Dahare iyo balaayo kasoo duulay dhulkaa ka yimid ayaa dadkeena maanta xabsi ay ugu jiraan. Xabsi bay meesha ugu xaraysan yihiin, iyo dad ka yimid Puntland ayay xabsi ugu xaraysan yihiin. Nin Puntland ka yimid oo la yihahdo Cabdi Cali Naasir la yihahdo oo ciidanka dhuxulaysta ka tirsan ayaa u qaabalsan dhibaatada maaragtay lagu hayo shacabkeena, dadka la dilayo, dilalka qorshaysan iyo xarigga iyo maxay ahaatay hanjabaada, wax walba ninka ayaa u qaabilsan. Ninka yihahdo dhuxulaysta u qaabilsan Cali Naasir baa la yihahda, waa nin Majeerteen ah, waa nin ka yimid maaragtay gobolada Nugaal ka yimid waay. Waxaan leenahay marka cid kastoo dhibaatada maaragtay ku lug leh, berri dalkan waa la xuraynayaa, waa lagaaga daba imaanaya, ama aad dhulkaaga aad ama meesha joog, waa lagula xisaabtamaya. Ilaahay intuusan kula xisaabtamayn ka hor ayaan kula xisaabtamayna Ilahay idinkiisa. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan leenahay waa in laga hadlaa, waa in maaragtay laga hadlaa arrintan, laga dhiidhiyaa dhibaatada Kismaayo ka socoto, dadkan xabsiga la gashtay, dadkan maaragtay. Hana soo wicin, hana soo wicin, Ilaahay hana soo wicin, hana soo wicin. Gabar baa soo wicaysa, hay soo wicin, walaashay hay soo wicin. Haddaad meeshaa naga daawanayso hana soo wicin. Waxaan leenahay marka walaalayaal, qof walba oo maxay ahaatee gabadhaanaan u sheegayaa inaan ku jiro. Share, shareta taabta, share, share taabta, share taabta, share taabta, shareta taabta, qof walba maaragtay oo naceb. Aad baan idin salaamaynaa calaa kulli xaal. Qof walbana oo Soomaali ah oo damiir leh oo maxay ahaatay dadkan dhibaatada meesha ku haayo waa inuu ka dhiidhiyaa dadkan Soomaaliya dhibaatada lagu haayo, dhibka lagu haayo. Akhyaaraysaan idin sheegnay, dadkii gaaja meesha ku haysa, macluul baa dilaacday, caafimaad dara haysa dadka Soomaaliyeed, caafimaad ma lahan. Meesha cudur baa ka dilaacay, cudurkaa la yihahdo magaciisa corona iyo cudurro kale maaragtay, cuduradan laga qaado nafaqa la-aanta ama suu taqdiya waxa la yihahdo laga qaado ayaa meesha ka dilaacay. Dadkii iyagoo 5 kilomitr jooga ayaa ciriiri dhulkii cirka looga dhigay, xabsi Jeel Ogaadeen la yihahdo labaadba meesha laga furay, oo labaadba halkaa laga furay, oo dadkii waa la dhibaataynayaa, kii hadlo waa la dilayaa.
Kan maaragtay maxay ahaatay oo laga tara badan yahayna waa maxay ahaatay waa la dilayaa. Kan xogoo maaragtay ama qabiilkiisama meesha ku badan yihin leeyahayna waa la xirayaa, waa loo hanjabayaa si uu maaragtay uu lafihiisa ula fakado. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, nin walba oo damiir uu ku jiriyo oo insaaniye ay ku jirto, dadnimo ay ku jirto, waa inuu maaragtay ka dhiidhiya, uu yidhaahdo "No more dhuxuleysta, no more maaragtay dabadhilif Kenyaati." Waa inuu yidhahdo taas waajib baa kaa saaran. Qof walba oo xalaal ah oo Soomaali ah oo wadani ah oo dadnimo ay ku jirto waa inuu ka dhiidhiya. Axmed Dhuxuleyste iyo waxaa meesha la joogo Soomaalinimo shaqa kuma lahan, meeshaa waxba kuma haayaan. Maamulka waa lagu kala tegey. Afar nin oo maaragtay ilmadeer ah ayaa meesha maamulka heesta meesha jooga, oo iyagana waxay meesha u joogaan keliya dhuxusha ayaa laga dhoofiya. Wax kale yaalo ma lahan, wax kale yaalo ma lahan, dhuxusha keli ayaa laga dhoofiya. Dhuxushaas ayay ka dhoofsanayaan, geedihii ayaa lasoo xaalufinayaa. Dhulka geedaha laga xaalufina waxaa jooga Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo Axmed Dhuxuleystana xiriir baa ka dhexeeya, xiriiraa ka dhexeeya, oo xiriirkooduna waa xiriir maaragtay masaalix waaye, xiriir maslaxad waaye, xiriir maaragtay ay ku heshiiyeen in ummaddan la dhibaatayo, in ummaddan maaragtay la gumaado, oo ummaddan la barakiciyo, ummaddan la gaajeeyo, oo ummaddan dhib kasta loo geysto ayay ku heshiiyeen Al-Shabaab iyo Dhuxuleysta. Dad aan Ilaahay ka cabsanayn labada dhinacba, Ilaahayna kama cabsadaan, rasuulkiisana kama baqan. Maanta Shabaab hadday iyaga maaragtay ay run ay ka tahay oo Dhuxuleysta ay iyagu maaragtay ay dagaal ka dhexeeyo ama ay kasoo horjeedaan, waxay joojin lahaayeen dhulka laga soo gooyo dhuxusha. Dhuxusha laga soo bilaabo Shabeellada Hoose ilaa iyo maxay atiye Buurgaabo, ilaa iyo dhulka maaragtay Buurmadow, ilaa iyo Qooqa, ilaa iyo maxay atiye Raas Kamboni, dhulkaan laga soo jaree. Yaa jooga dhulkan? Shabaab baa jooga. Dhulkii Shabaab ayaa jooga, ilaa Gosha dhulkaan laga keenaya Shabaab baa jooga. Marka waxaa taas waxay caddaynaysaa xiriirka ka dhexeeyo Dhuxuleysta iyo Axmed Madoobe ka dhexeeyo ayay caddaynaysaa. Waa xiriir mar hore ayaan sheegnay, 100 mar aan ku celcelinay, waa xiriir maaragtay oo xaqiiqaa. Akhyaarta qiimaha leh, dad qof walboona soo daawado, qof walbo ay soo daawado halkaan aan ugu jeedo oo aan share-ta taabanin, waa laga saaraya page-kayga. 20 mar baan kusoo celceliyey, ilaa shalay darad baan kusoo celcelinayay. Qof walboon tafaacul lahayn, Ilaahu hal qof ha ii soo haro, ama asxaab ha ahaado ama ehel ha ahaado, wuxuu ahaadaba, qof kastoo share-ta taaban waayo waa codow oo la jiro maaragtay Dhuxuleysta, codow maaragtay Dhuxuleysta raacsan. Waan ka saaraya page-kayga, waa idin sheegay. Hal qof Ilaahu ha iga soo haro, Ilaahu qof keliya ha iga soo haro. Ani page baan leeyahay, page-kaygaan videogayga markaan duubo ayaan gelinayaa, 2000 3000 oo qof baad labadii saacadood daawanaysa. Page-kayga ayaan gelinaya Ilahay idinkiisa, oo page-kayga oo caadiga Facebook kan ma ahan, waa page kale aniga aan leeyahay ayaan gelinaya. Cid aan u baahanahay ma lahan. Qof walba oo share-ta taaban weyso, waxaan leeyahay codow baa tahay, Dhuxuleystaa la jirtaa, khaa'in baa tahay, ama Dhuxuleystaa la socotaa, ama waxaa la socotaa maxay ahayd Farmaajo, ama waxaa la socotaa tuugo kale. Waxaan leeyahay waan kaa saaray Ilahay idinkiisa. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay dadka Kismaayo, dadka kusoo duulay oo ka yimid Qoraxey ilaa iyo Qabridahare, ilaa iyo maxay ahayd meesha la yidhaahdo Goday, ilaa iyo Jigjiga ka yimid, dadkeena dhibaato ayay ku haayaan, dhibkay ku haayaan. Waxaan leenahay waa in laga gaara, loo gurmada ummaddaas, waa in laga gaara. Oo haddana gurmudka hadda deg deg ay u baahan yihiin waa cunto iyo daawo iyo wax kasta ayay u baahan yihiin. Dadkii waxay qaadaan ma lahan, shaqo ma lahan, dhallinyaraday shaqa la-aan baa la dhigay, waddooyinka waa laga xirxiray, meel Shabaab baa soo xiray, meelna Dhuxuleysta iyo Kenyaati baa soo xirtay, oo meeshaa dhuxul inay ka dhoofsadaan keli u fadhiyo, inay dhuxul ka dhoofsadaan keli ayay meesha u fadhiyaan. Ciid wanaagsan oo wacan. Marka waxaan leenahay walaalayaal, ha laga dhiidhiyo. Qof walba Soomaaliya waa inuu qalbiga ka naca, waa inuu afka ka naca, gacanta ka naca. Qof walba waa inaan isku af noqonaa, isku ur noqonaa. Dhulkeena nagaa iska leh, Kenyana shaqo kuma laha, ma lahan. Waa nagu soo duuleen, damac baa ka jira dhulkeena. Soomaali baa nahay. Dadkan kale maaragtay Etoobiya ka yimidna, Qoraxay ilaa iyo Qabri Dahare ka yimidna, dad shaqo kule ma ahan, ma laha, ma ahan. Dadkeenay gumaadayaan, dadkeena maaragtay xabsi bay geliyeen, xabsiyo kor ka furan. Dadkeena maaragtay gaajay ku dilayaan, dadkeena cudur baa maaragtay maxay atiye meesha ku hayo, cuduraa ka dilaacay dadkeena, maaragtay wax ay u haayaan ma lahan. Marka waxaan leeyahay dadkaas oo dhan waxba maaragtay ay nagu leeyihiin ma lahan. Dhulkeena nagaa iskale, baddeena nagaa leh, dhulkeena nagaa leh. Ogaadeenna waxba kuma lahan, Kenyaatina waxba kuma lahan. Hadday wax ku leeyihiin dadkan ay gumaadayaan, ay xabsi Ogaadeenka ay gashteen, maanta intaan dhibaataya ma dhibaateen lahayn, maanta intaan oo dhibaato ah ma dhibaateen lahayn. Ummaddan way u gargaari lahaayeen, waddooyinkay u furi lahaayeen. Dadka gargaarka wado Oo ummadda Soomaaliyeed ah oo wax siinayo ayay maaragtay meesha u furi lahaayeen waddooyinka, laakiin waa dad xaqdi meesha ugu jiro. Soomaali naceebkii ay la joogeen Kelanka Shanaad ayay halkaana Kismaayo noo keeneen. Soomaali naceebkii ay halkaa la joogeen ayay Kismaayo noo keeneen. Calaa kulli xaal, waa idin salaamaynaa dhammaantiinaba, waa idin salaamaynaa. Haddana insha Allah waxaan guda galaynaa qof walbo isoo daawaday oo halkan igu soo daawaday. Waan sawirayaa, taswiir shaashaan ku sawirayaa ama subscribe taswiir ayaan ku sawira, waan sawiraya, lianna waxaan diidaya dadka inay iga baxaan ayaan diidaya. Qofka comment soo qoray ma baxayo oon share garaynin, laakiin kuwa maaragtay kuwa daawaday oo iska baxay halkaanaan maaragtay ku sawiraya, lianna waxaan rabaa inaan iska saaro. Waa codow, waxay la jiraan Dhuxuleysta ayay la socdaan. Waa codow Ilaahay waaye, waa codow ummadda Soomaaliyeed. Waa taswiir, waan sawirayaa. Magacyadiina halkan ay ku jiraan dhammaantiina. Qof walbo iska daawada. Qof walboo daawaday iska baxay, wallahi inaan ku dhaafaynin, inaan ku dhaafaynin. Iyo codow baa tahay, codow Ilaahay baa tahay, iyo codow ummadda Soomaaliyeed baa tahay, inaan ku dhaafaynin. Kii commentiga bixiyey ma iga baxayo, laakiin kan maaragtay iska daawaday oo baxay anaa aqaana, anaa aqaasaa ku yeelayo. Ama saaxiib ahow ama ehel ahaw ama dadka uga maaragtay igu sokeeyo noqo, shaqo kuma lihi. Waa inaad page-kayga ka baxdaa, waa inaad i dhaaftaa. Hilaal ayaa ugu dambeeya tanigaan sawir wey. Intii daawatay oo iska baxday qof kastoo daawado oo aan share garaynin waa codow Ilaahay, waa codow ummadda Soomaaliyeed. Waxay la jiraan dhammaantooda Dhuxulays ayay la jiraan. Qof walboo share-ta taabanin ama soo qor sax ama soo qorin, waa shaqadii ku taalla. Dhuxulays ayaa la jirtaa. Yani markaad lacagtaadii siinayseen oo aad waxaad idinka ad ii hayseen iga qaata. Dhammaan intii aan share garaynin, intii soo daawatay maaragtay oo iska baxday, kan friends-ka ah iyo kan kaleba, dhammaantiina block baa tiin, dhammaantiina block baa tiin. Aniga page baan leeyahay oo qasab aad ku daawanaysiin. Cid aan u baahanahay ma lahan. Qof aniga aan u baahannahay ma jiro. Waan ka baxayaa intaan ka bixin ka hor. وهذا والله أعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hada idin salaamayna dhammaantiinaba. Mawcidna in sha Allahu